Hello friends, welcome back. Maantana halkan waxaa kasii wada doonaa seasonkii noo socday, magaciisuna ahaa Squid Games. Seasonkan waxaa jira saddex xalqo hore oo uga soo sameeyay. Haddaad soo daawan, fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadeena ugu dambeysa, waana xalqadeena afraad. Haddaba xalqadeena afraad intaan gudagalnay, iskuwa channelka subscribe na kuu saarayn, sidoo kaletana videogan like ka hormaray. Xalqadii saddexaad waxay nooga dhamaatay gabadhii ookiyaalaha qabto oo shaqada ka tegeyso. Shaqaalaha si walba u celiyaan, ayada way ka diideysaa, meeshan waa iskaga tegeysaa. Dhan kaletana Arya ayaa arkaynaa, ayadan gurigeeda ayaa hagaajisanaysay. Ayadan hal mar waxay arkaysaa barkinta hadda ka horyaan isaga uu keeni jiray. Wuxuuna ku yidhahda, mar walba aniga ayaa haysta barkinta, inta waa inaa laabta gashataa. Intaas kadibna si ayada isku fogaaraysa banaanka ayay soo aadaysa, wayna ordaysay. Mar walba niyaddeeda waxaa ka dhex guuxayaan oo keliya. Isbuuc kadib ayaan arkaynaa Aryan waxaa u imaanay saaxiibdeeda Miin. Miina waa yaabaysaa Arya, maxaa yeele gurigeeda dhan uu iska hagaajisay, sidoo kaletana ayadu ay dhowla cadaynaysay. Ayadan saaxiibdeeda waxay ku leedahay, waxaan malaynaa aada xilligan inta inaad ilmeynayso. Aryan waxay leedahay, qof noloshaada waa uu soo galaa, waa uuna kaa fogaan karaa, saas daraaddeed qofka hadduuba nool yahay inaa u ilmeynin looma baahna anaga. Intaas kadib labadooda gees ayay fadhiisanayaan, waxayna bilaabaya inay wada sheekaystaan. Miina waxay leedahay, ugu dambeyn gabadhii ookiyaalaha qabtay Shin la yidhahda ayada shaqada waa ay ka tagtay. Waxaan laga yaabaa muddooyinka soo socda shaqaale kaleeto fara badan anaga inay naga fogaadaan. Arya waxay leedahay, waxyaabaha inta inay dhici doonaan aniga waan ogaa, ciddii bixaysana ha baxda, inta soo harta ayaa shaqaalaha la shaqaysanana anaga. Dhanka kaleetana Iyaan ayaa arkayna iyo tuulada, isagana xayeysiinta uu sameeyey aad ay u qorxda, raadiyayaasha dhanna waa laga sii daayay. Farxadaas darteedan dadkoo dhan way soo raacayaan si u wada caweeyaan. Saaxiibkiisa xitaa waa ula socday. Gabadhii stuudiyaha leedahay ayaana su'aal weydiinaysa, waxaan leedahay, Yaan, adiga girlfriend ma leedahay? Saaxiibkiisa ayaan hadalka dafay, wuxuun leeyahay, uma malaynaya isaga girlfriend inuu leeyahay. Xitaa xilligii kuleejka isaga girlfriend ma lahayn, keliyana wuxuu aadi jiray library-ga. Anigana ilaa hadda waxaa isweydiinaya sababta uu aadi jiray halkaas. Laakiin ayaamaha dambe isaga filmaanta uu turjumaya keliya waa romantic. Codkiisan run ahaantii qof walba oo maqlo xoogaa romantic waa uu dareemi karaa. Gabadhiin Iyaan ayay foodeynaysa, waxaan leedahay, codkaaga romantic bal hal mar igula hadal. Yaan isagoo isku xishoonaya intaas kadibna meesha dhan ayuu ka kacayaa. Banaanka markuu soo baxona gabar ayuu daba ordaya, Arya ayaan u malaynaya, laakiin markay soo jeesto wuxuu ogaanaya gabadhaasta Arya inay ahayn. Dhan kaleetana Arya ayaa arkayna, ayadan waxay joogtay gurigeeda, halkaasta ayayna ku shaqaynaysay. Laakiin hal mar waxay arkaysaa gamekeeda ugu dambeeya oo magac kaleta lagu qortay. Haddii ay sii fiirsana qof hacker ayaaba soo gala akoonkeeda. Intaas kadibna saaxiibadeeda ayaa wacaysaa, waxaan leedahay, waa inaan wada kulanna anaga. Intaas kadibna asxaabta ayay la kulmaysaa. Ayadan waxay leedahay, gamekii in la hacker gareeya ayaan u malaynaya, keliyana hal qof ayaan ka shakisana, qofkaastan waa gabadhii ookiyaalaha qabtay, magaceeda la yidhahda Shiin. Haddaba waa inaan baarnaa ayada meesha ay ku dambeysay iyo kambaniga saxda ay u shaqayso. Dhan kaleetana Iyaan ayaa arkayna, isagana xoogaa uu yara wareerayay. Waxaa u malaysaa isaga xasuusii hore dibna ugu soo laabanaya yaraantiisa. Hal marna Ara ayaa u imaanaysa, ayadana earphonekiisa ay u gelinaysaa. Laakiin wax yar kadib waxaan arkaynaa isaga keliya inuu niyeysanayo ayada isla joogin. Xoogaa kadibna waxaa u imaanaysa gabadhii stuudiyaha leed, waxayna arkaysa isaga inuu qandhiisan yahay. Intaas dabadeedna waxay bilaabaysaa ayada inay ku tacaashay isaga. Habeenkii idilna ayada way kor hurdisay, isagana xil dambe ayuu soo toosayaa. Gabadhii stuudiyaha leed ayana waxa uu ku leeyahay, waad mahadsanta, waana bixi kartaa hadda. Gabadhiina way ka diidaysaa, waxay leedahay, anigu ma baahna waqti xadirka inta inaan baxo, maxaa yeelay aragtida koowaad ayaan adiga kaa hela, waxaan doonayaa adigana kaa taxdaro. Yaan isaga wuxuu ku jawaaba ayuu garan weynaa. Isla markiina waxa uu bilaabaya meesha inuu iskaga kaco, laakiin gabadhi way istaajinaysaa, waxay leedahay, anigoo aan kaa helay xaqiiqa ayanu kuu sheegayaa, wax walbo aan sameynaya waxaan doonayaa adigana kugu soo jiito. Yaan wuxuu leeyahay inay soo jiidato looma baahno. Aadan sababta ay weydiinaysaa, isagana wuxuu u sheegaya girlfriend inuu leeyahay. Gabadhiin intaas kuma ekaanaysa, waxaan leedahay, adiga girlfriendtaada adoo la hadlaya weligii maan arkin, haddaba maxay tahay sababta beenta igu sheegayso? Intaasan u jawaabin saaxiibkiisa ayaa imaanaya, gabadhii ayanu halkaasta ka wadayaa. Dhan kaletana Arya ayaa arkayna, ayadan waxay la kulmaysaa Beijing. Isagana wuxuu ku leeyahay, meesha inta keliya waxaan kugu wacay inaan howl ka wada hadalno, mideeda kaletana kambanigina adigu waa uu kugu dhegan yahay, maxaa yeelay adiga copyrightkaaga dhan ayaa lagaa dulqaadaya. Aryana waxay leedahay, wax walba waan fahmaya, hacker ayaa jira, saas daraaddeed waqti isiiya, waana ballan qof kasta qofku yahay waan soo qaban doonaa, anigana gamekayga dib ayaan uga soo ceshan doonaa. Tuulada dib haddaan uga laabana, gabadhi si aad ay u faraxsanayd, maxaa yeelay Yaan isaga waxyaabo fara badan ay u sameynayo xayeysiina. Tiimkeeda idil waa uu faraxsanaa, laakiin isaga waa uu murugsanayaan. Aadan maadaama ay jeclaatay isagoo murugaysan maysa farxi karin. Intaas kadib Yaan ayaa u imaanaysa, waxay leedahay, girlfriend adiga aalada aad ayaad u jeceshahay, aniga waxaan doonayaa keliya inaan kusoo jiito sida wiil gabar usoo jiidan lahayd. Hadeertaan dhibaato ma lahan, wax walbay ahaataba hore ayaan kaaga soconaya. Adigna waxaa loo baahan yahay girlfriendtaada inoo muujiso jacaylka u qabtid, maadaama aad ka qarinaysaan dareemaya. Yaan Han ayaa waxa uu soo diraya message. Codkii markuu dhegeystan isaga waxa uu ku dhahay, gamekiina waa la jabsaday, adigina waa iska baxday, waqtigan waa waqtigii keliya aniga garab aan kaaga baahnaa adiga, maxaa adiga waa taqaanaa kambaniyada waxyaabahaasta kale iga suurtoobaan. Yaan isaga midaasta markuu maqlay si aad uga murugoonaya, wax walbana waa uu iska ilaabaya, isla markiina dhankooda ayuu dib ugu soo laabanaya. Markuu magaalada dib ugu soo laabtana saaxiibkiisa ayaa soo wacaa, isagana waxa uu leeyahay, dib ayaan magaalada ugu laabtay. Saaxiibkiisana wuxuu leeyahay, ugu dambeynna faraxsanta, aniga naftirkeyga waan ku faraxsanahay. Dhan kaletana Ara ayaa arkayna, ayadan waxay joogta qolka Yaan, waxayna fiirinaysaa buugaagta isaga ugu jecel yahay meeshay ku jiraan. Hal marna waxay arkaysaa buuga isticmaali jirtay xilligeeda kolejka. Buugga intan wiil ayaa waxa u dhigi jiray maktabadda, mar walbana labadood way ku wada sheekaysan jireen, warqada ayayna dhex dhigi jireen. Waxayna ogaanaysaa wiilkaasta qof kaleta inuusan ahayn uu yahay Yaan. Inta ay ka fikiraysan hal mar Yaan ayaa u imaanaya ayada. Intaas kadibna dhankeeda ayuu usoo dhawaanaya. Hal marna wuxuu bilaabay laabta inuu geliyo uuna ka raaligeliyo wax walba uu isaga sameeyey maadaama uu ka fogaaday. Wuxuuna ku leeyahay, xilligeena kolejka xoogaa awood maanan lahayn inaan kuu sheegto wax walba, maxaa yeelay gabar caan ayay ahayd, sidoo kaleetana wiilashoo dhan ay isku dilaan. Arayna waxay leedahay, ugu dambeyn waan ku faraxsan adigina tahay wiilkaas. Yaana wuxuu leeyahay, mar kaleta iga raali noqo, maxaa yeelay aniga qof weyn waxa uu ku dhaqmo kumaan dhaqmin, bal fiir waan iska baxay, wax yaroo dhibaato markii aniga noo imaatay. Arayana waxay leedahay, aniga ayaa ku weyn haddii adiga aada weyneyn. Maanta kadibna talisadaada waa aniga. Labadoodan muddo maadaama ay kala maqnaayeen inaan isku xiisan, waqti qurux badan ay wada qaadanayaan. Yaan intaas kadib isaga broadcastigiisa ay hore u galayaan. Dadku eedan wuxuu u sheegaya ugu dambeyn girlfriend isaga inuu samaystay. Wuxuuna uga bilaabaya sida labadooda isku barteen xilligooda kuleejka ilaa iyo hadda noloshooda. Wuxuuna ku leeyahay, waan ku faraxsanahay noloshada ayadiina ka mid tahay. Arya subaxdii waxaa soo doonaya saaxiibkeeda Haan, ayadoo faraxsan ayuuna arkaya. Wuxuuna leeyahay, ugu dambeyn wuu kuu soo laabtay miya? Ayadana ayadoo xishoonaysa ayay waxay leedahay haa. Intaas kadibna isaga uu qaadaya. Dhan kaletana Arya gabadhii xafiiskeeda ka shaqaynaysa ayaan arkaynaa. Ayadan waxay arkaysaa gabadhii ookiyaalaha qabto oo la taagan nin cadowgooda ah. Intaas kadibna sawiraha ayay ka qaadaysaa, Arya ayayna usoo diraysaa. Arya intaas kadib ayada nin ayaa la kulmaysaa, isagana su'aalaad ay weydiinaysaa. Isagana wuxuu u sheegaya qof kasta qofka uu yahay sawirkiisa ee tuseen. Wuxuuna leeyahay, ninka inta waa hacker, sidoo kaletana game cusub oo aniga Aan soo saaray ayaa jira beri. Isagana wuxuu yidhahdo waan ku maalgelinaya, laakiin gamekii o dhan ayuu hacker gareeyey, isaga ayaana magaciisa ku qortay. Arya iyo saaxiibkeeda Hana aad ay iskugu naxay maadaama waddadaas ku socdaan hadda. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Jaa oo ahaa ninkii gabadhaasta u shaqaynaysay. Abayokiyaalna markaa inta howl kaleeta ayaa loo diraya, laakiin ayada waa ay diidaysaa. Waxayna ku leedahay saaxiibadeeda dhan ayaa ku qiyaam dadkii aniga i dhiirigelinaya, sidaas daraaddeedan ma doonayo nolosheeda wax kaleeta inaan ku qabta anigi. Sida u soo socotana ayada Arya ayay la kulmaysaa, waxayna u sheegaysaa wax walba inay ayada ka dambeysay. Aryana ayada su'aal ay weydiinaysaa, waxayna leedahay kambanigani maxay tahay sababta dib ugu soo laabata adiga? Gabadha okiyaalahan waxay leedahay kambanigani in badan ayaa aniga dhiirigelinayseen, mar walba gabadha kambaniga ugu yar ayaa iga dhigayseen, saasoo ay tahayna anigu waan qiyaamay, qaabteedana diyaar ayaan u ahay. Arya waxay leedahay dembigaaga inaa qirata ayaaba wax weyna, no problem, wax walba oo dhacay kambaniga dib ugu soo laaba adiga. Dhan kale tan Yaana ayaa arkayna, isagana asxaabtiisa ayuu la kulmaya, ayagana weli dabaaldegayan, maxaa yeelay in badan ayuu ka maqnaa. Maalinta xigta Arya gabadhi ayaa la kulmaysa, ayadan waxay leedahay aniga ninkaas inaan kasoo horjeesta ayaan doonayaa, haddaba garab may ugu siinaysaa ninkaas ka hormaashiisa, sidoo kale tan makuu markhaati furay. Gabadhiina waxay leedahay Janis Lord maadaama ay siinaysa maxaa diidayaan wax walba inaan kuu sameeyo. Yaan saaxiibkiisana ayaa mid dambe wuxuu bilaaba Arya xafiiskeeda inuu kusoo bato, maxaa yeelay isaga waxa uu gadgaadayay gabadhii kalete xafiiskaasta ka shaqaynaysay. Dhan kale tan Yaan ayaa arkayna, subaxdii xigtana isaga wuxuu baraatigareynaya Arya siduu usoo jiidan lahaa. Hal marna Arya ayaa kusoo baxay, isagana dib ayuu u ceshanaya uwixii. Intaas kadib quraacda ayuu usoo diyaarinaya, wuxuuna siinaya good morning kiss. Arya subaxdaasta ayada waxay soo qaadanaysaa warqado aad u fara badan aynu ku qorayin dadyooga dhibanaha ahaa. Hal meel ayaynu iskugu ballaminaysaa, waxaan leedahay ninkaasta kambaniyaashin dhan ayuu hakin gareeyay, haddana wuxuu isku dayayaa keyga inuu hakan gareeya, sidaas daraaddeed aan dacwoono bulshada aan horkeena wax walba isaga uu yahay, dhammaanna kambaniyadin dib aynu ugu soo laabanaya, maxaa ka leedihiin? Ayagana maadaama hantidoo dhan ay ka maqan tahay way ka ogolaanaya, waxaan leeyihin waan ku raacsannahay. Dhan kale tan Min iyo Hana ayaa soo raacayaan, ayadan gaariga ay ku sugaysay, waxayna arkaysaa bogis mid kasta uu ku jiro faraanti. Ayadan waxay isleedahay ugu dambeyn waxa uu doonayaa jecelkiisa inuu kuusan bandhigto, sidoo kale tan guur uu kaa codsado. Dhan kale tan Arya ayaa arkaynaa, ayadan waxay isku soo diyaarinaysaa Yaan, waxayna soo xiranaysaa shatigiisi weynaa, waxayna leedahay bal ka war sida, laakiin isaga buugga ayaa iska hormarinaya, wuxuuna leeyahay saam kugu fiirsan karo. Ayadan way usoo dhawaanaysaa, buugga ayayna ka tuuraysaa, waxay leedahay saan ka waran. Kadibna shums ayay ugu daraysaa, meesha dhan ay iskaga cararaysaa. Maalinta xigtana ololaheeda ayay bilaabaysaa, ninka ayayna ka hor imaanay, sidoo kale tan dadkoo dhan waxay u sheegaysaa wax walba uu isaga yahay. Gabadhii okiyaalaha qabtana dib ayay ugu soo celinaysaa xafiiska, waxayna leedahay karaal noqdo wax walba ay samaysa ayada. Miina ayada masjid ayaa soo gaaraya, mid kasta loogu sheegaya lacag aad fara badan in la siin doono, shaqana laga siin doono kambani kale. Shaqaalaha wadana waxay leeyihin masjidyaashaasta aniga waa ina soo gaarin. Arayna sahdi ay u cabsanaysaa, waxay leedahay maxaa samaynaysiin adinka? Ayagana waxay leeyihin maxaa samayn lahayna, meelaan u socono ma lahan, ma xasuustaan anaga markii fursadda kambaniyaasha dhan ay noo diidanaayeen qofkiina siiya adiga ayuu ahaa, marka sidee kula noqotan anaga lacag darteed inaan kaaga tegin adiga? Aryan midaasta afkooda markii ka maqashay saaid ay ugu farxaysaa ayada. Habeenkiina Arya iyo sidoo kale Tiyana ayaa arkaynaa, isagana wuxuu ku leeyahay waqti fara badan ayaan wada socnaa, sidaas daraaddeed soo wanaagsan inaan isguursano. Arya waxay leedahay dhibaato malaha, hooyadaada ayaan kaa dooranaya, beri la soco. Yaana wuxuu leeyahay anigana iska berberisa ayaa loo baahan yahay, guurkan aniga iga codsato. Cadan waxay leedahay adiga ayaa lagaaga baahan yahay hawshaas inaa qabato. Maalinta xigta ayaan arkaynaa nin ayaan wuxuu isku dayayaa gudaha inuu soo galo, shaqaalahoodana way u diidayaan gudaha inuu soo galo, maxaa yeele waxa uu ahaa hakarkii. Markii dambena Arya ayaa buuqaasta kusoo baxay, isagana waxa uu leeyahay gees noo bixi. Intaas kadib dembigiisa ayuu qiranaya, sidoo kale tan ayada wuxuu ka codsanaya inay iska xafiso. Wuxuu leeyahay kambanigayga isaga ayaa xir marar, laakiin dacwadda ay ugu darto way kasii daran tahay. Arya waxay leedahay kambaniya aad fara badan ayaa hore usoo burburisay, sidaas daraaddeed markaa indhahda waa inaa ku aragtaa kambanigaada oo burburaayo. Ninka hakarkaan wuxuu leeyahay akhtushaysa waa ugdadaas go'aankeeda quruxda badan, dhalinyaradii ayada la shaqeynayo dhan way ku farxayaan. Dhan kale tan Haan iyo Yaan oo isla fadhiyaan ay arkayna, Haan iyo Yaan uu garab siinaya, wuxuuna leeyahay sida jecelka ugu soo bandhigan lahayd ayaan kuu sheegaya. Isagana waxyaabo fara badan ay u tilmaamaya, laakiin mid shaqaynaysa fikradaas talama ahayn. Yaan isaga aad ayaa looga helayaa, filimka dib uu codeeyay. Waxaan leeyahay qofkii horete aad hore u hadlay adiga ayaa ka cod qurux badan, sidaas daraaddeed dadkiisoo dhan dib ay ugu soo laabanaya, asxaabtiisana way dabaaldegaya. Aryan si farxadiisa ugala qayb qaadato way u imaanaysaa, laabta ayayna gelinaysaa, isagana saad ay u farxsanaa, wuxuuna leeyahay maanta wixii ka dambeeya farxaddeena ay dib u soo laabanayso. Howshii ugu horreysay isaga qabtana waxay ahayd Arya inuu u codeeyay gamekeeda, caadana scriptiga ay ka siixisay, agtiisa ayna fadhisay, waxayna soo xasuusanaysaa xasuus walba qurux badan oo dhexdooda soo martay. Waxaan leedahay ugu dambeyn waa aamin lahaa isaga dhankayga inuu yahay. Waqtiga waxa uu socdana ugu dambeyn waxa la gaaraya gamekooda xilliga lasoo bandhigi lahaa. Online ayaan dib loogu bedelaya, dadyoogu idilna waa ay ka helayaan guushaas ay gaarin, asxaabta idil way u dabaaldegayaan. Dhan kaletana Hani iyo Miina ayaa arkayna, isagana waxa uu ku leeyahay waxaan doonayaa familkayga inaan kula kulmsiiyo, sidaas daraaddeed soo diyaaray. Maalintii balanta ayaan la gaaraya oo ay la kulmi lahayd Miin familka Haan, laakiin albaabka markay u dhow yihiin ayada saaid ay u cabsanaysa, isaga ayaan dhiirigelinaya. Gudaha markay ay gashana si surprise ayaa loo soo dhaweynaya, ayadana saaid ay uga helaysaa. Hooyada Haana markay aragtay Miin ayada saaid ay uga helaysaa, maxaa yeelay aad ay u qurux badnayd, sidoo kaletana way ku habbooneed gabar sodog loo noqdo. Waxayna bilaabaysaa ayada si qurux badan inay ula hadasho, xitaa Haan isaga naftarkiisa uu malaysan weynaya midaas. Aabihiisa hooyadiis mar walba ula hadal rabana ayada ay la sii hadlayeen. Intaas kadibna uu dulqaadan wayna, isagana uu masiiraya, dhexdooda aynu soo fadhiisanaya. Wuxuuna leeyahay midaan inta guriga haddii aan keen waxaaba ka cabsanaya ayada in ay iga jeclaataan. Dhan kaletana Arya iyo Yaan ayaa arkin, ayagana waxay booqanaya iskuulka ay wax ku bartaan ilmaha indhoolayaasha. Labadoodan maalintaas ilmaha dhan ayay la sheekaysanayaan. Khaasatan Yaan isaga wuxuu u akrinaya sheekooyinka buugaagta ay ugu jecel yihiin. Ilmihii markay kala xaroodaan hal wiil ayaa soo haraya, labadooda aynu su'aal weydiinaya. Hanaynu wuxuu leeyahay gabadha inta ma girlfriendtaada? Han wuxuu leeyahay haa. Wiilkii wuxuu leeyahay haddaba ma qurux badanta ayada? Han haddana wuxuu leeyahay haa. Wiilkii wuxuu leeyahay haddaba waxaad doonaysaan ayada in lagaa dafo ayuu guursay aqasawa. Yaan isaga naftarkiisa wuxuu doonaya goordhow ayada inuu guursado, faraantigana uu geliyo, laakiin wuxuu ka cabsanaya hadduu xilligan inta guur usoo bandhigto xoogaa ayada inay ka diido, ayna ku tiraahdo waqti aan u baahanahay vagera vagera. Subaxdii xigta ayaan arkayna labadoodana way cadaysanayeen, isagana hal mar waxa uu bilaaba faraantiga inuu soo bixiyo, farteedana uu geliyo. Aadan waa la yaabaysaa, waxaan leedahay guur masaan iskugu soo bandhigtaana? Yaan wuxuu leeyahay aniga sidan inta ayaan kugu soo bandhigtaa, haddaba guurkayga diyaar ma tahay? Ara ayada waxay doonaysaa xoogaa inay ku adkaysa, laakiin way ka ogolaanaysaa. Markii dambe faraantiga ayayna sawir ka qaadaysaa, waxayna u diraysaa saaxiibadeeda Miin. Miina si aad ay ugu farxaysaa markii koowaad ay aragto, waxayna u sheegaysaa Haan, laakiin gadaal dambe waxay arkaysaa faraantiga inta inuu yahay faraantiga hadda ka hor gaarigii Haan ay ku arkaysay. Aadan way ku xanaaqaysaa, waxay leedahay guri imaada soo bandhigi rabin miya? Habeen Ara ayaan arkaynaa, aadan mugdi ayay kusoo.
Socotay dharkii arooskana way qabtay. Hareeraheeda dhan ayay fiirinaysaa, laakiin hal qof ma arkaysa ayada. Waxyar kadibna hurdada ay kasoo kacaysa, waxaana ogaanana waxaasoo idil riye inay ahaayeen, maadaama ay qaylsanayaan ayaa u imaanaya. Isagana wuxuu bilaabaa ayada inuu dejiyo, wuxuuna ku leeyahay wax walba okay ayay noqonaya, sidaas daraaddeed isdeji. Habeenkaas maalinta ku xigta ayaan arkaynaa Min iyo Hana ayaa goobta imaanaya. Ayagana waxay ku leeyihin goordhow waa isguursan rabtaa, saasoo ay tahay dharka arooska midan soo gadan. Labadoodana caajisoolayaal ay ahaayeen, sidaas daraaddeed waxay leeyihin igama tegeen, maanta dharka arooska ayaan igala soo gadeynaa. Intaas kadibna waa ay baxayaan, waxayna tegayaan goobta lagu gadaa dharka arooska. Min intay dharka la xulaysa xoogaa way murugeysneed, maxaa yeelay waxay u malaynaysaa saaxiibadeeda inay ka mashquuli doonto maadaama la guursanayo. Laakiin Arya ayada waa dejinaysaa, waxaa leedahay saaxiibadeeda koowaad mar walba adiga ay ahaan doono. Labadoodana dhar ayaa lagu tijaabinaya, dharkana waa ay kusoo baxayaan. Min intaas kadib waxay bilaabaysaa dharkii arooskeeda ku fiicnaan lahaa inay meesha kasii barbaarato. Yaan isaga waxa ula hadlaya Han, wuxuuna leeyahay goorma usoo bandhigan rabtaan guurka? Hana wuxuu leeyahay waqtiga ku qurux badan tahay ayaan ogahay, waqtigaasta ayaan usoo bandhiganaya. Yaan ayaan arkayna muddo kadibna isaga broadcastigiisa ayuu dib ugu laabanaya. Dhammaan shacabkii taageerayeen dib ay ugu soo laabanayaan, sidoo kaletana way ka raaligelinayaan maadaama ay qalad ka galeen. Maalinta xigta Yaan isaga waxa uu soo wadaa Arya, sidoo kaletana waxa uu geynaya meel surprise. Ayadana aad ay ugu farxaysaa meesha uu geeyey, maxaa yeele waa kuleejkooda labadooda isku barteen. Sawirada diyaar garowga arooskan halkaasta ay labadooda ku galayaan. Midba mid kaletana waa ku faraxsanaa noloshiis maadaama uu kusoo biiri rabo. Han infiitada shaqaalaha dhan ayuu gaarsiinaya, wuxuu leeyahay saaxiibadiina xitaa waa soo wadan kartiin. Infiitooyinkaas mid ka midana waxaa loo geenaya gabadhii maalgelisada ahayd. Aadan ugu dambeyn waa ku farxaysaa Yaan iyo sidoo kaleta Arya inay isguursanayaan. Maalinta xigta ayaan arkayna labadoodan make up ayaa loo sameynaya, guurkooda ayaan loo diyaarinayay. Dhammaan asxaabta idil halkaasta ay imaadeen, sidoo kaletana DJ Waali ayay u wacdeen. Min iyo Hana arooskaasta ay qabanqaabinayaan, laakiin isagoo hoosh mar walba uu qalday, aadan si kalgacel ayay u ciqaabaysay. Waqtiga waxa uu socdana ugu dambeyn caruuskii iyo caruusadda ay imaanayaan. Dhammaan asxaabta si farxad leh ayay kusoo dhaweynayaan. Intaas kadib stageka isla soo koraya, mid mid kaletana wuxuu ka ballan qaadaya farxad inuu siin doono. Ugu dambeyn labadooda sidaasta ay isku guursanayaan. Aryana waxaa loo baahnaa ubaxeeda dibna usoo turta arooska, laakiin ayada midaasta ma samaynayso. Wixiina toos waxay u keenaysaa saaxiibadeeda Miin, waxayna ku leedahay arooska xiga waxaan doonayaa arooskaaga inuu noqdo. Hal marna Hanwaalow ayaa meesha imaanaya, weliba isagoo qeylinaya, jilibka ayaan dhulka dhiganaya, sidoo kaletana faraanta ayuu soo bixinaya, ayada aynu guri usoo bandhiganaya Miin. Ayadana way ka ogolaanaysaa, waxayna leedahay isbuuca xiga waa arooskeena. Intaas kadibna asxaabta idil waa isku farxayaan. Dhammaadka seasonkan waxaan arkaynaa ayagoo sawir isla galayaan, sidoo kaletana isdhibaya. Seasonkan Squid Gamesna halkaasta ay ku dhamaanayaan. Adigana daawada aad baad mahadsanta maadaama dhammaadka fiidiyowna la soo gaartay. Fadlan fiidiyowga dib u fiir, haddaada like saarina fadlan like saar. Haddii aad tahay Faarax cusub ama farxiyo cusubna, kusoo dhawo channelka, subscribe saaro. Ani sugi waayan goordha waxaan kuwada kulmi doonaa season kale. Intaas inta ka horeysa nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.